Bismillahi raxmaani raxiim. Waa qubanihiinnii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Sii sheergaray oo isgaarsiiyey, waa qubanaha u xiisteen. Laba qodob baan dul istaagayaa. Mid waa Puntland, siiba Gaalkacyo gobolkaygii waa dul istaagaya xaaladaha ka jira. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa Xasan Wabiir iyo waxa kaga dhacay duulaan ku qaaday Jubbaland, Etoobiya bahdilka u geysatay iyo xalay nabad sugiddiisii waxa kaga dhacay diyaala kurodoolow waa dul istaagaya iyada. Aan ku hormaro Xasan baan ku hormaraya. Xasan Wabiir, Xasan Wabiir waa ka Etoobiya isku qaaday, isagoo Etoobiya danta uu u aaday ay tahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur ila dil, Axmed Nuur ila dilo oo garoommada aad haysaan igu soo wareejiya, ila howlgala, Axmed ila qabta. Etoobiya fariin fiican iska daa inay kala hadal kala fudho inuu u dilo Axmede. Shalay markuu ka degay isagoo Xasan Ebey Axmed leefleefaya bay xalay ciidankiisii nabad sugidda ee joogay Doolow xabad ku bilowda. Waxay disho, waxay caydhsato iyo waxay qabato tiknikadoodina ka gubtay. Ayagiina maxaabiis ayagoo ah bay Addis Ababa inay geeyeen, inay meel kale geeyeen lama yaqaan. Xalay bay ka qaateen Doolow. Nabad sugiddii dhammaydee Soomaaliya oo taliyihii nabad sugiddu waa Mahadkawaanle uu joogo Addis Ababa, ciidankiisii Doolow joogay xalay baa lagu faataxaystay. Etoobiya xalay leeftay. Waxay duqayso, waxay caydhsato, waxay haddii Alla ku ronya disho iyo waxay qaadato maxaabiis ahaan u qabsatay ka dhigtay. Waa ninkii isaga iyo Mahad Salaad iyo Xasan ay Etoobiya u aadeen inay Axmed la qabtaan oo la dilaa. Cashar fiican oo laba ilaa waa ku dhanka kale waxaad ogeydeen Aadan Yabaal qabsashadeedii khawaarijtu qabsatay. Waxaad ogeydeen meesha la yidhaahdo Moqokori. Waxaa ku xigtay Doraad Sabiib iyo Caanoole. Waxaa ku sii xigtay shalay la qabsaday meesha la yidhaahdo Maxaas. Degmadii Maxaas waa la qabsaday. Dagaalkaasi waxaad og tihiin Xawaadle inuu keli ku noqday. Xawaadle waa qabiil, waa qabiil Soomaaliyeed, waa jihaaday, waa dagaalamay 3 sano oo dhalatoo dhammaatay, 3 sano iyo 2 bilood bay keligood koonfurta dagaal ku ahayn, keligood. Bal qiyaas qabiil Soomaaliyeed oo dhayli la dagaalamaya, maalin qorraxdii soo baxdaba dagaal ku jira oo la dagaalamaya urur dhan oo argagixisaa oo Soomaaliya barkeeda oo koonfur oo dhan haysta. Iskoolcelis markaad celisid, maalintii Xawaadle waxaa ka dhimanaysa 9 ilaa 7 dad u dhexeeya waa maalintii. Qiyaas sanadkii maxaa dhimanaya, bishii maxaa dhimanaya, asbuucii maxaa dhimanaya, intee dhimanaysa? Qabiil Soomaaliyeedii intaas ma ku hayn karaa? Maya. Xawaadle waa daalay, dhaqaal ahaan buu u daalay, haddii Alla ku roon yahay cudud ahaan buu u daalay, keligiisu ku noqday. Abgaal buu qabiiladii la deganaa, Abgaal buu gurmad ka waayey, kuwii kaloo la deganaa buu gurmad ka waayey. Iska daa balle inay gurmad ka helaane, argagixisadii u soo raaceen. Abgaalka Xasan ka dhashay, madaxweynaha reerkiisu ay kaga adkaadeen, Kaba ku Tukada uu kaga adkaaday reerkii Abgaal ahaa ee xukuumadda haystay, ee taliyihii ciidanka ayagoo ah, oo kii nabad sugidda ayagoo ah, oo kii haddii Alla ku roon yahay muxuu ahaa gobolka Banaadir ayagoo ah, oo dee madaxweynihii Soomaaliya ah, oo taliyihii ciidanka ayagoo ah, ka warran, oo taliyihii oo madaxweynihii Hirshabeelle ah. Bal ka warran haddii Kaba ku Tukada nin la yidhahdo argagixisaa oo reerkiisa kaga adkaaday Xasan, oo reerkiisii Kaba ku Tukada raaceen. Asaga wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo, Jubbaland iyo Puntland kala geyntooda. Maalinuu iska madaxa ka soo dhiibto Dhahar, maalinuu madaxa ka soo dhiibto Moqokori, maalinuu madaxa ka soo dhiibto, maalinba meel madaxa ka soo dhiibto buu ku mashquulsan yahay. Koonfur waa la degmooyinkii dhan waa la qabsado. Xamar baa hadda nool, Xamar baa hadda nool. Meel aan is leedahay maanta iyadana saasaa lagu heraarsan yahay. Ceelasha biyaha tarajay bay ku qodanayaan Al-Shabaab, ceelasha biyaha tarajay ku qodanayaan. Asna wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka soo bixi doona 2026. Meesha la yidhaahdo Sanaag xildhibaanadeeda, Dhulbahanta xildhibaanadiisa, hadda Gaalkacyo xildhibaanadeeda ku mashquulsan yahay. Waa madaxweyne Soomaaliya, dhulkiisi waa laga qabsada, dhulkii guryuhu ku dhashay iskaba daa, Abgaal warkeedba iska daa, Abgaalu ka dhashay waa la wada wareegeen, Kaba ku Tukada kaga adkaada. Ceebta ugu weyn waxaa weeye inuu maanta Ebey hadda Habar Oroma waa kaa Abiy Axmed islaanta ayadiis ahayd buu u ducaynayaayo, dhunkanayaayo, u sujuudaya. Xalayna ciidankiisii nabad sugidda Doolow xalay baa Abiy Axmed ayagoo maxaabiista qayb baa asaaba ku xirxiran oo xalay la keena, qayb waa la laayay, baabuurtii waa la gubay. Waxaasa dalka madaxweyne u ah. Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Koonfur dhammaanteed argagixiso waa soo wada qabsatay intii badnayd, wax yar mooyaane Muqdisho iyo inta gudaheeda. Ilaahay ha bixiyaan leena koonfur. Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne la dagaalanka argagixisadu dhab ka yahay. Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne argagixisada la dagaalami kara u baahan tahay. Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi oo Deni oo kale u baahan tahay dagaalka argagixisadu dhab ka yahay. Ama runtaas Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo oo inankaas amaahu qaata, intaas qaata. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Gaalkacyo. Gaalkacyo odayaal baa waxay ku dhawaaqeen shir ay isugu imaanayaan oo gobolka ugu qareemayaan oo gobolka wax ugu qabanayaan, oo haddii Alla kuu rooyahay, haddii gobolka horumarkiisa, horumarka gobolka ay ugu qareemayaan baa odayaal ku baaqeen. Odayaal gobolka u dhasha waa yimaadeen. Odayaashii waxaa ku soo dhex gabaday oo ku dhex jira niman Xasan soo dirsaday. Si fiican ay dhegeysta, shacabka reer Gaalkacyood baan la hadlaya, fariintaa isgaarsiiyey reer Puntland. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana Laas. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana waa Gaalkacyo. Si fiican ay dhegeysta. Gaalkacyo horta weligeed ma noqon xarun Puntland looga soo duulo. Si fiican ay dhegeysta, qolada Xasan soo karaysan la hadlaya. Gaalkacyo weligeed ma noqon xarun Puntland looga duulo. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cadow Puntland. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cid Puntland kala dhantaalaysa. Maantana noqon mayso Gaalkacyo mid Puntland laga dumiyo, mid Xasan ku soo awrkacsado noqon mayso. Annaga reer Gaalkacyooda iyo qof Xamar laga soo koraystay waa isnaqaan. Intaas waa ararta hadalkayga. Ragga uu ka mid yahay Sheekh Hadiyaalku Maxamed Sheekh Cismaan waa odayaal muxtarima oo doonaya Gaalkacyo inay wax u qabtaan, balse yaa ku dhex jira? Haddaan idiin magacaabaya, dhegeysta, haddaan idiin magacaabaya rag ku dhex jira. Cali Xaaji Warsame oo weligii meel Puntland lagu duminayo meelaan ahayn aan istaagin. Kow, Cabdiwahaab Maxamuud Gurey yaa Alitixaad, si fiican dhegeysta, waa adeeraday waxaan tirinayo. Cawil Xasan Daad, raac raggaaga. Burhaan Diyow Miyow, raac. Cid iiga sokaysa raggaa wallahi ma jiro. Haddana Gaalkacyo Xasan in lagula sheero wallaahi baan hooyaday ka yeelin oo baan hore idiin sheegay. Raggaasi shirkaasaa ka madax bannaanaada. Maxamuud Sheekh Cismaanow, ragga odaga u tahay oo aan ogahay xogtoodana hayo inay Gaalkacyo u qareemideedu dhab ka tahay, in la siyaasadeeyo shirkiinna idinka iyo Puntlandna laydinka hor keeno, dadka shacabkaana lagu awrkacsado, rabitaanka iyo Gaalkacyo u qareemideedana wax la dhex maro, Xasan dhex mara ay noqoto. Adeerow, ka digtoonow. Oday Puntland inaad tahay baan ogahay, oday waxqabadka iyo Gaalkacyo qareemideedu dhab inay kaa tahay baan ogahay, balse ragga kugu soo dabagabaday rag ma aha Gaalkacyo danteeda u socdee. Rag waxaa weeye su'aal waxaa kugu ah ajenda soo qoraaliya, ajendaha Gaalkacyo waxaa ka hadlaysaan soo qora. Odayaasha Gaalkacyo waxtarkeeda ah ama Gaalkacyo u doonaya inay wax u qabtaan waxay soo qoreen saddex ajendo. Kow, Gaalkacyo iyo qoreemideeda, isbitaallada iyo wax ka qabadkooda, biyaha magaalada saaritaankeeda iyo waxaas adigu Gaalkacyo waxqabadkeeda, iyo aanooyinka qabiilka oo laga hadlo. Raggii ayaga ahaa waxay ku soo darsadeen ajendihii oo la yidhi noogu dara 2026 xildhibaanada imaan doona inaan annagu u tashanno. Xildhibaanada annagu ma Galmudug baana? Annagu ma waxaan nahay beel meel fadhida, miyaan Puntland ahayn? Puntland waxay ka go'do 2026 baan ka go'naay, maxaa nugu siyaadaa? Raggaasi waa rag og, waxay isleeyihin xildhibaanadani ka heli maysaane, Xasan baad xildhibaana ka helaysaane, Gaalkacyaba kiish ku qaato halkaa gashto oo la aada. War Gaalkacyo meel Xasan lala aadi kara maaha. Runtaan idiin sheegaya, Gaalkacyo meel Xasan kiishad lagu ridi karo ma aha. Adeerayaalow, dadka reer Puntland dad waa idin yaqaanaan. Qof kastoo ha ku ceeboobi, ha ku ceeboobi. Saaxiibkay waxaan arkayay ninka la yidhaha baalkii oo laleeyahay hoos socdaa iyo cilal iyo wixii Gaalka Xasan ka agyuusayey baa waxaa la yidhaha hoos socdaan Gaalkacyo. Gaalkacyo ha ku ceeboobin. Carruurta iyo dumarka iyo waayeelka, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kuwaasaa dhagax idinla dhacay. Kuwa joogana waxaan leeyahay waxba Niman waxaad tihiin reer hebela oo reer Gaalkacyooda, si aan dadkaasi shacabka dhagax idinla dhicin. Xasan inta kiishad ku qaadaan Gaalkacyo ma geen kadhaane, dadkaasi shacabka ayaysa dhagax idinla dhicin. Haddaan mudaharaad idinku cilaamiyo oo farta idinku fiiqo, wallaahi magaalada dhagax baan idinkaga saaraya iyo bilaah. Nimanka odayaasha ee Gaalkacyo waxqabadkeeda ka shaqaynayana ha ka qulbinina oo Gaalkacyo ha ka dhiginina shirkaas waxqabadkaa ha ka dhiginina shir Xasan lagu adeegaya ha ka dhiginina. Nimanka shirka waxtar kala wadana waxaan leeyahay, nimanka shirka waxtarka wada waxaan leeyahay, gacan bira iskaga qabta oo hangool farla iskaga qabta nimankaa idiin sheegay, nimankaa idiin sheegay oo aaran jaan leh oo nooc kasta leh oo Xasan Wabayra leh oo haddii Alla kuu roo yahay Alitixaad iyo hoog iyo bac leh. Nimankaas raggu Alitixaad waa wadaya, laakiin Alitixaadka kale qadiyad roo, Alitixaadka baa kale qadiyad roo. Maxamed Sheekh Cusmaanka hadda shirka baalkeenaya waa Alitixaad raggi waa weynaa wey, laakiin waa Alitixaad qadiyad la wey intaan ka aqaana taariikhdiisa. Adeer Maxamed Sheekh Cusmaanow, shirkaas nin weyn baa tahay, ummadda reer Mudug iyo reer Gaalkacyo kaa dhex arkayaan, yaan lagugu soo gaban, fara fara iskaga qabo. Ragga aan kuu sheego kuu tiriyey iyo weliba kuwa badan aan kuu tiriyey oo hadda kula jooga oo meesha jooga, shirkaas bannaan ka dhig. Saa markaan ku leeyahay, aduu xilmaada soo qaban oo hadda xil aan kugu eedayo leegaal maxaa ku qoray ma jiro. Burhaan Diyow Miyo iyo ninka la yidhaahdo Cawil Xasadaad iyo Cabdiwahaab Maxamed Gurey iyo Allow Aadan Beerkor iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Cali Xaaji Warsame, waxay tahay qariimidda Gaalkacyo ka wadaa. Intaasba intay xil hayeen oo fadhiyeen haddii Alla kuriya Puntland oo kuraasi ku fadhiyey, weligood ma ka hadleen. Maanta markii baagamuudada la noqday, maxay tahay Gaalkacyo waxtarkeeda la arkay? Maxay tahay waxtarka loo baahan yahay? Maxay tahay su-aasha adeer isweydii. Nimanka aan kuu sheegayo maxay tahay shalay, maxay waxqabadka Gaalkacyo shalay Gaalkacyo weligeed saa u oomanayde, saasay weligeed u goomanayde, xaggee jireen waagaas? Xaggee jireen? Isweydiin. Marka siyaasiyiinta bannaan iska mariya. Waxaa ilaawa Shaacuur, Shaacuur baa ilaawa, Shaacuur saaxiibkay Takar waa ilaawo, iigu dar sababta. Waxaan leeyahay culummada iyo dadka Gaalkacyo waxtarka u ahow, ka digtoonaada dowladda iyo shacabku inay idiin arkaan inaad tihiin dad ku soo gabanaya waxtarka Gaalkacyood ayna waxtar u ahayn, dad Xasan ku guurayo oo boorso ku wato. Iska ilaasha. Markii 10 qof oo waxqabadku dhab ka yahay hal qof oo Xasan boorsadiisaa yima lagu soo dhex daro, wuu walaaqayaa, way xumaanaysaa. Hal sideeda basal oo qurun baa kartoon dhan oo basal oo qurmisa. Dadka reer Gaalkacyood ha ka digtoonaadaan boorsooyinka Xasan iyo kuwa mucaaradka. Waxqabadka Gaalkacyood waa muqadas, diyaar baan la nahay, waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin dadkeeda ha la kala hufo. Dadka inta waxtarka ah meelahaas ugu baxaan contributionka annagaa diyaar lah, annagaa ka qayb qaadanayna. Qof kastoo reer Gaalkacyood diyaar u ah oo ka qayb qaadanaya, laakiin ha laga saaro, ha laga saaro kuwa boorsada Xasan wado oo haddii Alla kuu royahay kuwii dhaxareed oo kalaa, abwaan oo kalaa meesha oo maraya ha laga saaro. Intaasaan Gaalkacyaan idinka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xasan Wabiir inaan filada ka saarnaa inoo ballana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum, ciao ciao.